Iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ka ambabaxay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku wajahan dalka Sacuudiga, ayaa waxaa wafdigaasi ay galabta gaareen magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga kadib casuumaad uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka helay madaxda sare ee dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Boqortooyada Sacuudiga, iyada oo booqasho 2 maalin soconaysa ay halkaas uga bilaabanayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu la yeelan doonaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba amniga. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadli doonaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo weliba dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda dalka. Waxaana durbaba bilowday kulamo hordhaca oo markaasi ra'iisul wasaaruhu uu la leeyahay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Sacuudiga. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.